Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta oo ah maalnimo Sabti ah, 15-ka bisha Nofembar, sanadkana waa 2025-ka, barnaamijkeena maantana waxa aynu ku soo qaadan doonaa midka dadnimada iyo damiirka wanaagsan, group A iyo group B, oo ah sawiro aan idigu soo bandhigayo qaybta hoose. Waxaana qaybta E hogaaminaya gabadha lagu magacaabo Greta Thunberg ee da'da yar, islamarkaasina u dhalatay wadanka Sweden. Lambar 2 waxaa ku jirta gabadha iyadana lagu magacaabo Yasmiin Akor oo u dhalatay wadanka Jarmalka, inkastoo asal ay ka soo jeedo dhulka reer Falastiin. 3 waxaa ku jira Diego Avila oo ah nin isagana u ololaya xuquuqda aadanaha, dhalashadiisuna ay ka soo jeedo wadanka Brazil. Haddaba qaybta B waxaa ku jira boqorka wadanka Sacuudi Carabiya oo ah dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, sidoo kale boqorka xukuma wadanka Qatar ee qaniga ku ah saliidda iyo weliba macaadinta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale boqorka wadanka Baxrayn ayaa asigana ku jira qaybta kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan ka doonaya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka caalamkaba in ay kala saaraan group A iyo group B, midka damiirka iyo dadnimadu ay shaqaynayso, midka wanaagsan group A iyo group B, yaase u hiiliyey oo garab siiyey shacabka reer Falastiin. Qalinka iyo warqadda taariikhda wax badan ayay qori doontaa oo ay ku reebi doontaa buwaagta xusuusta taariikhaha dunida iyo waxyaalaha halista ah iyo masiibooyinka kala duwan ee ah kuwa uu sameeyo aadanaha, man-made disaster, iyo sida looga falceliyey iyo qeybaha bulshada kala duwan ee sida tooska ah ee weliba bini-aadanimadu ay tahay mashiinkii wadayey. Haddaba taariikhdaasi waxa ay dhulka la geli doontaa wadamo badan iyo madax badan oo ka soo jeeda wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah, ayadoo welina xusi doonta oo weliba caddeen u noqon doonta in bini-aadanimada iyo caawimaadda in aysan ku xirnayn diin iyo jinsi toona, balse ay ku xiran tahay hadiyad uu Rabbi si gooni ah u bixiyo oo ah damiirka bini-aadanimada. Haddaba waxaan ka rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed in qaybta hoose aad inoogu reebtaan group A iyo group B bidka aad u codeynaysaan. Jawaabta iyo commentigu waa xaggiina. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.